Ma aha noloshu sida aan moodayno. Ma aha noloshu inay kuu imaanayso wax walbo aan tamanino oon rabno inaan helayno. Laakiin waxaynu nahay kuwa ku kalsoon Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo qariyey, waayo wuxuu Rabbi noo qariyey ayaa aad u khayr badan. Rabbulcizana wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi ama cid garanaysa idinkuma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qariyey oo ilqabowsi ah. Waxaa mustaxiil ah ama suurtagelaynin in adiga Ilaahay wuxuu kuu qoray inuu qaadanayo adiga khayrkaada, haddii ay maal tahay, haddii owlaad tahay, haddii caafimaad tahay, haddii ayu wax walba oo doonaysid, wax Allah kuu qoray cid kale ma qaadanayso. Haddaba xasil, cidna ha xasdin, cidna caloosha cuqdadii waxa ugu qabin. Waxaad la timaadaa qalbi saafi ah iyo niyad run badan. Waa maxay nolosha liibaanteedu? Waa inaad noolaato adigoo ka fog murugoo dhan, adigoo ka fog murugoo dhan. Waa inaad dhoola caddaysaa biduuni munaasab, adigoo wax munaasaba aysan jirin, mar walba iska dhoola caddaysaa. Waxaana tidhaahdaa alxamdulilaah. Si walboo duruuf ku hayso iyo mowqif walba aad taagan tahay, ha ximbaarin oo qalbigaaga ha ku qaban niyad xun, waayo Rabbulciise meeshuu daalacanayo waa niyadda. Facalaa niyaatikum tursaquun. Niyaddiina waxaa ku jirta Ilaahi subxaanahu wa tacaala idinku arsaaqaa. Rabbi wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu. Addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahaaday, hadduu khayr iga maleeyo khayr, hadduu shar iga maleeyan shar. Waxaad noqotaa mid saabir ah shay walba, xataa xanuunka wajaca ku hayo ku sabar. Waxaad tidhaahdaa mar walba alxamdulilaah. Badanaa mid qalbiga ka ooyey ama qalbiga ka ciriiriyoobay oo raxmaddii Rabbigay ka bacdi itasaca ku waasaqnaaday. Rabbi ducadiisa badi, waxaadna sugtaa fastajaaba lahum, waa idinka ajiibay.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم، أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم